الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب جري تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول الشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay axkaamtii xajka, siiba xadiidkii dheeraa, xadiidu Jaabir ee ka hadlayey xajkii nebiga sala allahu alay slam, xajat lwidaac, min bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Xadiidkaa dheer ayaynu ku jirnay. Waxaynu la soconnay iyada oo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii faraha badnayd ee la socotay ay Maka ka soo baxeen, waxaa le Madiine ay ka soo baxeen oo ay yimaadeen Dalxulayfa. Fa sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku tukaday fi lmasjidi, masjidkii halkaa ku yaalay. Uma intaa kadiba rakiba alqaswaa, hashiisa qaswa ayuu fuulay. Xataa ida stawat bihi, markay la toostay naaqatu hashiisii cala albaydaayi, taaggaa ka horreeyay Dulxulayfa, nadartu waan eegay ilaa maddi basari, yacnii ila aragti ayaan eegay, inta araggaygu macnaha u taagmayuu gaaraya ayaan eegay, bayna yadayhi xaggiisa hore, min raakibin. Markaasaa waxaan arkay dad aan la koobi karaynoo min raakibin mid wax fuushan iyo wamaashin mid soconaya isugu jira. Wa can yamiinihina waan eegay oo mithla daalik sidaasoo kale ayay noqotay. Wa can yasaarihi bidixdiisana waan eego, mithla daalik sidaasoo kale ayay noqotay. Wa min khalfihi xaggiisa dambe ayaan eego, mithla daalik sidaasoo kale ayay noqotay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna isagoo bayna adhurinaa dhexdayada ku jira, wa calayhi korkiisana yanzilu lqur'aanu, qur-aanku uu soo degayo, wa huwa isaguna yacrifu uu garanaya ta'wiilahu, ta'wiilkiisa iyo fasiraaddiisa. Wamaa camila bihi, waxa uu ku dhaqmay ee min shay-ina camilnaa bihi, annaguna waanu ku dhaqannay. Waxa uu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi radia allaahu canhu: fasallaa rasuulu llahi sala alla alay slm fi lmasjidi, masjidka Dilxulayfa ayuu ku tukaday. Marka halkaa miiqaadyadu inay masaajid yeeshaan lagu tukado ayaa markaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa. Waana dee hadda masjid weyn oo aada u ballaadhan ayaa ku yaalla. Muxuu tukanayey markaa? Yacni taa uu markaa tukanayay, markaa uu xidhanaya, xadiidku markaasi looma caddaynin. Laakiin hadduu markaa qofku dee salaad farala ku soo hagaagu, salaaddaa faralkaa la tukado, hadduu taxiyatulmasjid tukado, haddii markaa waxa weeye uu markaa sunnihii waysada markaa tukado, mid walba yacni waa u noqonaysaa yacni salaaddaa uu dabadeedna xidhanayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin, sida dee madhabka Shaaficiya aynu ku ognay, waa sunnatu waxaa loo yaqaano alixraam, oo waa sunno uu leeyahay ixraamkaas iyo xidhashadaasi, oo Imaamu Nawawina markaas inay culimmadu isugu waafaqsan yihiin sunanimadiisa uu ku tegay, oo markaana awqaadda makruuhada ah waxa weeye aan la karaahiyeysanin. Ibnu Qayim Aljawsi isagu waxa uu tilmaamayey inaanay jirin nebigu sala allahu alay wasalam ragcatay alixraam inuu markaa ixraamkaa u tukaday. Markaa uma rakiba intaa kadibna alqaswaa, hashiisii qaswo la odhan jiray ayuu markaa fuulay. Xataa ida stawat bihi, markay la kor noqotay naaqatu hashiisii cala albaydaayi, ee ay bimacnaa kula toostay meeshaa bayda la yidhahdaa. Baydi waxa weeye meeshaa sare taaggaa ka sarreeya Dulxulayfa, markii ay sidaa qumaantii markaasi ay la toostay, nadartu waxaan eegay ilaa maddi basari, araggaygu intuu gaadhayo ayaan egay, bayna yaday hortiisa. Macnaha markaa waxay ka dhigan tahay fara'aytu khalqan kasiiran laa yuxsuuna, waxaan arkay dad fara badanoo la soo koobi karayno isugu jira min raakibin mid wax fuushan.
Wamaashin mid wax lugaynaya. Wa can yamiinihi, wa ra'aytu can yamiinihi, midigtiisana waxaan ku arkay midla daalika, kaa aan markaa xaggii hore ku arkay oo kale. Wa can yasaarihi, wa ra'aytu can yasaarihi, bidixdiisana waxaan ku arkay midla daalik, sidaasoo kale ayana. Wa min khalfihi, wa ra'aytu min khalfihi, xaggiisa dambana waxaan ku arkay midla daalik, yacnii kaas oo kale. Dhinac walba afarta jihaba khalqi iyo ummadaan la soo koobi karaynin ayaa nebiga sala allahu alay slam ka socday, oo dee ilaa 120,000 ayay ahaayeen saxaabadii nebiga la xajinaysay ee halkaa maraysay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna bayna adhurinaa dhexdayada ayuu ahaa. Wa calayhi korkiisa ayaana yanzilu lqur'aanu, qur'aanku uu ku soo degayey. Wa huwa isaguna yacrifu, wuxuu garanayay ta'wiilahu, qur'aanka fasirkiisa iyo xaqiiqadiisa ayuu markaas garanayay. Halkan waxay tahay xasin iyo boorin laynagu boorinayo markaas waxa weeye inaan qabsanno wixii nebigu sala allah alay slam inooga warramay xajka, oo bimacnaa wax loo waxyooday inuu yahay ayay markaa ina tusinaysaa. Wamaa camila bihi, wuxuu qabtay ee min shayin waxa camilnaahu, yacni waanu qabanay bihi isaga, wax alliyaaliyo wixii markaa uu nebigu sala allahu alay slam sameeyey waa samaynay. Fa ahalla, waxa uu kor ugu qaaday codkiisii bitawxiidi, talbiyadii markaa tawxiidka ku qotontay ayuu kor ugu qaaday, oo ah labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Talbiyadaa ayuu kor ugu qaaday. Wa ahalla annaasu, dadkiina waxay iyaguna kor ugu qaadeen codkoodii bi haada aladii ka yuhiluuna bihi, ka ay iyaguna ku talbiyeysaan ayay iyaguna ku talbiyeysanayeen ay kor ugu qaadayeen codkooda. Fa ahalla, wuxuu codkiisa kor ugu qaaday nabigu sala alla alay slm bitawxiidi, tawxiidka ilaahay keliyeelkiisii. Markaa tawxiidkaa uu kor ugu qaadayay waa talbiyadan, oo talbiyadana dee tawxiidka ilaahay keliyeelkiisa ku qotontaa. Labayk allaahuma labayka, ilaahay ou ku ajiibay oo ku ajiibay, labayka ku ajiibay, laa shariika laka, wehel kuma sugnaani adigaa kelidaaya, ina alxamda mahad wanicmata iyo nicma laka adigay kuu sugnaatay, walmilkana aduu kuu sugnaaday, laa shariika lak, wehel kuma sugnaanin. Wa ahalla nnaasu, dadkiina waxay ku dhawaaqayeenay kor ugu qaadayeen bi haadaa lafdiga aladii kaasoo yuhiluuna bihi ay codkooda kor ugu qaadayaan. Halkan macnaheedu waxa weeye nebigu sala allahu alay wasalam sidaasuu u talbiyadaystay, laakiin dadku waxay ku talbiyadaysanayeen ay codka kor ugu qaadayeen kanay imikaba ku talbiyeysaan ay codkooda kor ugu qaadaan. Macnuhu waxa weeye taa nebigu sala allahu alay slam uu lahaa iskumay laasiminin iyo alfaadaase waxa weeye iyagoo siyaadaadkoodii iyo dheeraadadoodii iska wata ayay talbiyadaysanayeen. Sida Cumar oo kale wuxuu lahaa labayka dalnacmaa'i waalfadli alxasan, labayka marhuuban minka wa marguuban ilayk, yacni saasuu markaa ku talbiyeysanayeen. Labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, erayo markaa siyaadooyin oo noocaasa ayay ku talbiyadaysanayeen oo kaa nebiga sala allahu calayh wasalam yacni iskumay koobin. Falam yarudda rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam calayhim shay-an minhu, wax ka midana waxa weeye kuma celinin nebigii oo arrintaa kuma uu inkirin. Talbiyooyinkaa markaa dheeraadka watay ayaguna ku talbiyadaysanayeen nebigu sala alla alay slam kuma inkirin. Falam yarudda rasuul lahi sala allahu alay slm calayhim kuma radinin oo kuma celin shay-an wax minhu, waxa weeye waxay ku talbiyeysanayeen ka mida oo markaa diiday oo markaa waxa weeye ku inkiray ma jirin. Walazima rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahayna wuxuu laazimay talbiyatahu, talbiyadiisa ayuu laazimay markaa. Walazima rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay wuxuu laazimay uu joogtay talbiyatahu isaga talbiyada markaa waxa weeye aynu soo marnay ayuu markaa axwaashiisii awqaaddiisoo dhan waxa weeye uu ku talbiyadaysanayay. Qaala Jaabir wuxuu uhi radia allahu canhu, Jaabir ayaa wuxuu leeyahay ilaahay ka raalli ahaadee, lasnaa maanaan ahayn nanwii kuwa niyoonaya ila alxaja, xaj ayuunbaa niyeynaynay. Lasnaa maanaan ahayn nacrifu alcumra, Cumrada markaa kuwa garanaya maanaan ahayn. Wuxuu leeyahay qaala Jaabir radia allahu canhu: lasnaa maanaan ahayn nanwii kuwa niyoonaya ila alxaja, xaj ayaa niyeysnaynoonu markaa u soconnay. Lasnaa maanaan ahayn nacrifu alcumra, cumro kuwa garanaya, macnaha cumrada bilahan xajka la cumraysto kuwa garanaya maanaan ahayn oo u haysta inay ansaxayso. Markaa waxay la macno tahay unay macnaha sii adkaynaysaa uun lasnaa nanwi ila alxaja, macnaha cumro maanaan garanaynin, yacni xilligan bilaha xajka la cumrayso maanaan garanayno. Dee waxabay afjaru lfujuur, dembiyada markaa dembiga ugu xun ayay markaa u haysteen bilaha xajka in la cumrayso. Markaa cumro dee maanaan garanaynin ansaxayso xilligan la samaynayo. Xataa idaa atayna albeyta macahu, markii xataa idaa waqtigii ataynaa aan tagnay albeyta kacbadii macahu nabiga sala allahu alay slam jirkiisa, istalama rukna, ruknigaa dhagax uu ku jiro ayuu salaamay. Faramala waa gucleeyey halaatan saddex, wamasha arbacan afarna waa socday. Uma intaa kadib nafada wuxuu u dusu u baxay ilaa maqaami Ibraahim calayhi asalaam, faqara'a wuxuu akhriyay: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, maqaamkii Ibraahim musalla ka dhigta. Fajacala almaqaama wuxuu yeelay maqaamkii baynahu wa bayna albeyt, isagiiyo beytka dhexdiisa. Wa qara'a waxaanu markaa wa kaana waxaanu ahaa yaqra'u mid akhriya fi ragcatayni labada ragcadood qul huwa allahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu markaas akhrinayay. Uma rajaca ilaa rugni ayuu markaas u noqdayoo fastalamahu, haddana waa taabtay. Waxau leeyahay Jaabir bn Cabdillahi, sidaasaan u soconnay xataa idaa atayna albeyta macahu, markii aan tagnay beytkii la jirka nebiga sala allahu calayh wasalam, iyadoo afar ama shani Dilxijo ay ka tagtay, xaggaana 25kii ayay ka soo baxeen, 9 cisho ama 10 cisho ayay soo socdeen. Xataa idaa atayna albeyta, markaan kacbadii tagnay macahu nebiga la jirkiisa, istalama rukna, ruknigaa iyo tiirkaa uu ku jira xajarwasadku ee labadaa rugni ee yamaaniyeenkee xagga Yeman soo xiga, kaa markaa xagga isaga bari xiga ee uu xajarwasadkuna ku jiro, kaas ayaa nebigu sala allah alay slam intuu gacmaha dul saaray ayuu dhunkaday. Waa halkuuna dawaafu ka bilaabayey. Faramala halaatan wamasha arbacan, saddex ayuu gucleeyey, afarna wuu iska socday. Welibana dee waana kaa u horeeya ayaa ramalka iyo gucladaa leh. Waxa weeye jeebuurad kale lahoo inta marka ama jeeni qaarka iminka la sameeyo halkaa inta yacni go- la isku laabo labadiisa daraf ayaa halkaa la mariyaa. Xikmadda ku jirtayna waxay ahayd wakhtigaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yimi ayaa waxay nimankii mushrikiinta ahayd halkaa intay soo fadhiisteen xagga Xijir Ismaaciil, waataynu hore usoo tilmaanay, ayay yidhahdeen nimankii oo xumadii ama kanaacadii Yasrib ay bakdiga ka soo dhigtay baa imanayee, bal aan daawanee kaale. Markii nabiga sala alla alay slam loo sheegayna inay awood muujiyaan oo ay gucleeyaan ayuu markaa nebigu sal alla alay saxaabada faray. Waana kuwuu yidhi nimanka lahaydeen waxa weeye kaneecaa soo dishay, sida cawshaabay u garmaamaynayaan eegi bay yidhahdeen. Markaa weliba toddobadana wuu samayn lahay, afar damba wuuga tudhay. Uma nafada, dabeetana wuxuu u socday oo u kacay ilaa maqaami Ibraahim. Maqaami Ibraahim halkii uu Ibraahim isku taagay markii uu kacbada dhisayey ee dhagxa yani lugihiisa ay ku sawiran yihiin, oo marka hore dee halkan multasamka ku dheganaa, laakiin iminka dee xaggaa waqooyi loo yar durkiyey, halkaasuu markaa tegey oo u baxay. Uma nafada ilaa maqaami Ibraahim calayhi asalaam faqara'a wuxuu akhriyey wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Aayaddaa Ilaahay leeyahay waxaa ka yeelataan Ibraahim meesha uu istaagay maqaamkiisa musalliya, meelaa ku tukataan. Fajacala almaqaama wuxuu yeelay baynahu wa bayna albeyt, maqaamkiibuu markaa xagga kacbada iska mariyo, xagga dambe ayuu ka maray. Wa kaana waxaanu ahaa yaqra'u mid akhrin fi ragcatayni labada ragcadood ee markaas waxa weeye halkaa uu ku tukanayey qul huwa allahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun ayuu akhriyey. Uma intaa kadibna rajaca ilaa rugni, rugnigii ayuu u noqday, xajaruaswadkii ayuu noqdayoo Fastalamahu, mar labaad ayuu waxa weeye markaa taabtay, amaba yacni waxa weeye uu salaamay. Uma kharaja min albaabi ila asaba, baabkii ayuu ka baxo, xagga Safa ayuu u baxay. Falamaa danaa min asafaa, Safo markuu u dhowaaday, qara'a wuxuu akhriyey ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, ayadaasuu akhriyey. Abda-u waxaan ku bilaabayaa bimaaka bada'a allahu bihi, ilaahayuu ku bilaabay. Fabadaa bisafaa, buurtaa Safa la yidhaah ayuu koray. Fabadaa bisafaa, Safa ayuu ku bilaaba. Faraqa calayhaa, waa koray, xataa ra'a albeyta, ilaa uu kacbadii arkay. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilo. Fawaxad allaha, ilaahay buu keli yeelay. Wakabarahu, waa weyneeyey. Wa qaala wuxu uhi: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxda, anjaza wacda wanasara cabda wahazama alaxsaaba waxda. Uma dacaa, haddana waa ducaysay, bayna daalika, kaa dhexdiisa. Qaala waxaanuu yidhi mithla haadaa, kaasoo kale, halaada maraatin, saddex jeer. Uma intaa kadib nazala ila almarwati buu u daadegay, xataa ida nsabat, markay ku shubmeen, qadamaahu, labadiisa markaa gomadood, fii batnilwaadi, waadigii halkaas ahaa dhexdiisii, sacaa, waa orday. Xataa idaa sacidataa, markay koreenna, mashaa, waa socday, xataa ata almarwata, ilaa Marwo uu tegey. Fafacala cala almarwati, wuxuu ku sameeyey, kamaa facala cala safaa, siduu ku sameeyey oo kale. Xataa idaa kaana aakhiru tawaafihi cala almarwa, markuu ahaadayna, faqaala, waxa uu leeyahay Jaabir bnu Cabdillaahi: uma kharaja, wuxuu nebigu sala allahu calay wasalam ka baxay min albaabi ila safa, baabkii xagga Safa u baxayey, ilaa masaajidku markaa intan yaree kooban buu ahaa. Safiya Marwi masaajidka way ka baxsanaayeen. Albaabka min baabi Bani Makhzuum baa la yidhaahdaa, haddana baabu Safa ayaa la yidhaahdaa. Waa albaabkii ugu beegnaa ayuu ka baxay, oo baabu Bani Makhzuum markaa la odhan jiray. Falamaa danaa min asafaa, Safa markuu u dhowaaday buurtaa, qaraa wuxuu akhriyey ina safaa, buurtaa Safa la yidhaah, waalmarwata, iyo buurtaa Marwo la yidhaahdaa, min shacaa'irillaahi, ilaahay shacaa'irtiisa iyo calaamta diintiisa ayay ka mid yihiin. Waxa weeye in dee sacyigaa lagu sameeya. Maase wuxu uhi: abdow waxaan kaga bilaabayaa bimaa bada'a allahu bihi, wuxuu ilaahay kaga bilaabay. Xadiid kalena: ibda-u bimaa bada'a allahu bihi, kuu ilaahay kaga bilaabay kaga bilaaba. Wax kasta oo markaas waxa weeye la samaynayana oo diintu ay sheegtayna, halkay sheegtay baa lagaga bilaabaa. Oo xataa waxaa loo daliishadaa dee weysada oo kale, yacni sidaa ilaahay u kala horraysiiyey baa loo kala horraysiinaya. Fa bada'a, wuxuu ku bilaabay, bisafaa, buurtaa Safa la ydhaha. Faraqaa calayhaa, korka ayuu uga baxay. Markuu korka uga baxay, xataa ra'a albeyta, ilaa beytkiiyo kacbadii u arkay oo dee markaa ka soo xiga xaggaa galbeed, weliba waqooyi. Fastaqbala alqibla, qibladii oo kacbada ayuu qaabilay. Fawaxad allaha, ilaahay ayuu keli yeelay. Wa kabarahu, ilaahayna waa weyneeyey. Wa qaala, waxaanuu yidhi, towxiidkii iyo takbiirtiibuu markaa inoo macnaynayaayo: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, weheluma sugnaanin ee waa kelidii. Lahu lmulku, mulki isagaa le, walahu lxamdu, mahadna isagaa le, wa huwa calaa kulli shayin, wax kasta, qadiir, waa mid kara. Laa ilaaha, alla xaq laga cuda, ila allahu, alla mooye ma jiro, waxdahu, xaaluu kelidii yahay, anjaza wacdahu, ilaahay isagaa fuliyey oo yacni jaray oo dhammeeyey wacdigiisa iyo ballanqaadkiisii uu nebiga u ballan qaaday inuu diintiisa kor yeelayo. Wa nasara cabdahu, addoonkiisii Moxamed ahaana isagana waa u gargaaray. Wahazama alaxzaaba, nimankiisa soo bahaysee gaala ahaana waa jebiyey, waxdahu, xaaluu kelidii yahay. Macnaa waana towxiidka. Waxaynu tilmaamay in badan cibaadadu laba rugni bay leedahay. Rugni waxa weeye waa ikhlaas iyo ilaahay dartii in loo qabto iyo keligii ilaahay in la waxido. Qodobka labaadna waxa weeye sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam in la waafajiyo. Labaduba si muuqata acmaasha xajkay uga muuqanayaan. Kelmaddii la soo qaadaba waa towxiidii ilaahay keliyeelkiisa iyo waxaa ilaahay dartii in loo qabanayo. Wax alla waxaa kale acmaal la qabanayaana waa nebigu sala allah alay slam siduu sameeyey, oo weliba in badan oo ka midna ambiyadii ka horraysay waxyaala ay sameeyeen ay markaa iyaguna kusii qotomaan.
Markaa isagaa guclada isagaa sameeyey. Waxa aynu markaa la marayo o dhan waa tallaabooyinkii nabiga sala alla alay sla slam xadiidka ka arkayno. Uma dacaa bayna daalika, kaa dhexdiisa, dikrigaa dhexdiisa waa ducaysanaya oo markuu dhammeeyaba waa ducaysanayey. Qaala waxaanu yidhi midla haadaa, kaasoo kale, halaada maraatin, saddex jeer oo mar walba ducaysanaya ayuu yidhi. Uma nazala ila almarwati, xagga buurta Marwe ayuu soo degay. Xataa ida nsabat qadamaahu, gomadihiisi markay ku shubmeen, fii batni lwaadi, waadiga ila meeshu waa laba buurood, labadaa buurood dhexdoodana tog baa marayay iyo meel biyo mareera ayaa marayay. Halkaa markay labadiisa gomodood kusoo dhadhaceen, cagihiisi soo galeen fii batnilwaadi, waadiga iyo toga iyo laagta, macnaa caloosheedi, macnaa dhexdeedii baa laga wadaa, sacaa wuu orday. Xataa idaa sacidataa, markay haddana koreen ee ay ka baxeen cagihiisii dee dooxii ay markaa buurtii kala korteen ay Marwo koreen, mashaa iyadana waa socday. Yacni waxaan leeyahay Marwo intaanu gaadhin, intii markaa u dhaxaysay halkii laagtii markuu ka tallaabay ee laagta wixii ku xigay markaa uu koray, mashaa iyadana wuu socday. Xataa ata almarwa, ilaa Marwo uu tegey. Waa intan yaree la gucleeyo. Intaana waxa weeye Haajara ayaa markii ay Ismaaciil meesha dhigtay ee ay markaa halkan biyuu Zamzamku inay dhigtay ee ay aragtay markaa inay timirtii yare wixii ay kasii dhammaanayaan, waa tii markaa buurta fuushay bal inay hadda cid aragto. Markay Safo cid arki weyday bay soo dhaadhacday. Halkaa yaree laagtaa markay maraysabay yar carartay, markay ka gudubtay laagtaa yar dhaaftayna way socotay ilaa ay Marwo fuushay. Haddana 7 jeer bay markaasaa samaysay. Markaa sacyigaasi waxa uu isagana ka soo jeedaa halkaa ayuu ka soo jeedaa nebigu sala allahu alay wasalam uu sameeyey. Halkaa yaree la ordayaana waxa weeye waa intii Hajaray ay oroday weeye. Ragga ayaanay sunno u tahay orodkaasi. Dumarku maxay ordi waayeen baa isweydiin leh, ilaa Haajaraaba orodaye. Yacni waa tudhid looga tudhayo dumarka arrintaasi. Waxa liyaaliya wax kastoo dumarka dhib ku ah amaba waxa weeye laga yaabo inay markaa dee cawradooda iyo markaa faydan iyo ay wax ku keento, shareecadeennu way uga tudhaa. Raggaa la yidhi ha gucleeyeen, lakiin dumarku caadigooda ha isaga socdaan baa la yidhi. Xataa ata almarwa fafacala cala almarwati, wuxuu ku sameeyey kamaa facala cala safa, Safa sidii uu ku sameeyey oo kale. Xataa idaa kaana aakhiru dawaafihi, markuu aaday cala almarwa, qaala wuxuu yidhi, faqaala bay nusaga qaarkood markaas ay odhanayaan, laakiin qaala ayaa markaas waxa weeye ku toosan. Qaala wuxuu yidhi: low annii anigu istaqbaltu min amrii, arrinkayga haddaan qaabili lahaa, mastadbartu, waxaan u daba jeediyey, lama suqil hadya, hadyi ma soo kaxayseen, wa jacaltuhaa cumratan, cumro ayaanan ka yeeli lahaa buuri. Markii uu Marwo markaa dhammeeyey ee halkii dee qofka muctamirka ahi uu ku taxallulayey ee ilaa intu markuu soo xidho ee uu soo dawaafo ee uu sacyo xiirashadii unba u hadho markaas cumrada ku taxallulayay, halkaa markuu marayey ayaa nebigu wuxuu tamaniyey arrin soo dhaaftay oo wuxuu uhi: low annii istaqbaltu, anigu haddaan qaabili lahaa, min amriga, arrinkayga, mastadbartu, waxaan markaa waxa way u daba jeediyey. Hadduu imika aan joogi lahaa oo ay ahaan lahayd intaanan ixraamaninba, haddaan hadda joogi lahaa oo aan hadda qaabili lahaa arrinka dee aan soo dhaafay ee ii daba jeediyey, lama suqil hadya, hadyi maan soo kaxeeyeen, wa jacaltuhaa cumra, xajadaydana cumro ayaan ka yeeli lahayoo dee iminku baan xiiran lahaayoon taxalluli lahaayo, markaasaa dadkaa kale ayaan la xalaaloobi lahaa. Ilaa marya qiraanka la samey ama ifraadku wuu hawl badayo, intaasoo dhan qofkii wuxuu ku taagnaanaya ixraamkii oo muxaramaatulixraamkii oo dhamina xaaraan bay ka ahanayeen. Taasuu markaa nebigu sala allahu alay slam tamaniyu uhi: low annii istaqbaltu min amri, haddaan qaabili lahaa, mastadbartu, waxaan u daba jeediyay oo iminkay dhaafay, lama suqil hadya, ma kaxeeyeen, wajacaltuhaa cumra, cumrana waan ka yeeli lahaa. Deriska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.